Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Waxaa halkan maanta isugu yimid guddida reer Sheekh Isxaaq ee ku dhaqan wadankan Qatar. Guddidan oo ka kooban 17 xubnood waxaa inoo faahfaahin doona oo inoo qaadaa dhigi doona insha Allah guddoomiyaha Cali Qalinle.
Sida uu Cabdi Jaamac sheegay, halkan maanta waxaa ku qabsoomay shir ay leeyihiin guddida reer Sheekh Isxaaq ee ku dhaqan dalka Qatar. Guddidaasi oo u aasaasan in ay dadku isku duubnaantooda iyo iska warhayntooda ay ka shaqayso. Guddidani uma samaysna ama cid inay ku duulaan tahay ama cid ay ku waxa weeyaan, waa guddi reer Sheekh Isxaaqa. Ummadda reer Sheekh Isxaaq oo dhanna meel walo ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa in ay midnimadoodaasi ay adkeeyaan. Waana sunnaha diinta islaamka ay ka mid tahay in ummaddu wixii wanaagsan ay isku kaashato.
Alxamdulilah, saa uu soo sheegay guddoomiyuhu iyo xog hay soo sheegeen, waa Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaanu samaysanay guddida reer Sheekh Isxaaq ee degan waddanka Qatar. Waxaanu ku degannahay halkan Qatar waa ilaa 3000, marka rag iyo dumar iyo carruur bada tiriyo ilaa 3000 ayuu madaxa la gelaya. Marka waxaanu u samaysanay waxa weeye is ogaanshaha is ogaanayo, wax la istarayo, la wada soconayo, la midoobayo, midnimadaasaanu u samaysanay. Waxaanu kalaan ku talin lahaa anigu in iyadana magaranaysaayey Isaaqa jooga qurbaha iyaguna sidaasi la eg ee meeshay joogaan bay ku midoobaan oo midnimadaas iyo wanaagga iyo waxtarka laga wada shaqeeyo, iyo kuwa waddanka joogaaba. Waayo midnimadu mar walba waxay taraysaa mujtamacay wax tartaa, laakiin tafaraaruq waxa weeye kala fogaanshihii wuxuu keenaya ayuu khasaar u keenaa mar walba. Marka alxamdulilah, waxaanu jecelnahay in ummadda kale reer Sheekh Isxaaq ee adduunka meel walba ha ka degnaatay saasoo kale nagu daydaan, iyaguna midnimada ay samaystaan ilaa ay waddankii la gaarsiiyey ilaa meel walba ay gaadho. Taasaanu ku ducaysanay oona midnimada ku samaysanay oo alxamdulilah maanta haddaanu Isaaq nahay aanu ku wada nool nahay Qadar jooga.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hadalkii ay yidhaahdeen uun baan sii xoojinayaa, anigoo ah khasnajigii guddida reer Sheekh Isxaaq ee Dooxa. Aayad qur'aan ah waxay odhanaysaa, jala jalaaluhu wuxuu yidhi Rabbigiin: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaynu soo gelaysaa arrinteenna reer Sheekh Isxaaq ee Dooxa ee hore loo soo faaleeyey, loo soo falanqeeyey, in lagu tacaawuno wixii wanaagsan ee danta reer Sheekh Isxaaq ee Dooxa. Ciddii kale ee meel kasta oo caalam ka mida joogtaan inay soo xoojiso ayaanu aada uga dalbanaynaa. Dhammaanna waan salaamayaa guddidan sharafta leh ee halkan isugu timi.
Waxaan sii adkaynayaa uun anigoo ah Garaad Sheekh Axmed Cali Aadan, cumaamadda keliya ee imika fadhigan maaragtay fadhida. Waxaan sii adkaynayaa hadalkaa guddoomiyaha iyo xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo oday Axmed Caydiid ay yidhaahdeen. Nin baa gebiyey, waxa uu yidhi: hadday laba nin dhiiqaybsa iyo dhaqan wadaag leeday, oy dhaban xeryo tahay, daadana rag isu dhowdhowtay, oy dhalasho raas tahay, tashigu waa u dhexayn jiray. Ragga halkan fadhiyaa waa rag isku raasa. Waxa isu keenay waxa weeye raasnimadaasi xuquuqday waajibinayso inay waxa weeye dhiirigelinteeda iyo waxa weeye in dadka inta kale ee aan ku baraarugsanayn lagu baraarujiyo inay halkan ka soo jeediyaan, maadaama waxa weeyaan dalka iminka baryahan dambe fiisadan hayada iyo tii iqaamada intaba lagu yimaado. Sidaa daraaddeed kulanka waxaanu u qabanay intii hore joogtayna inaanu ku baraarujinno midnimada, dadkaa cusub ee waxa weeye maaragtay imanayana iyaguna ay ku baraarugsanaadaan. Marka waxa weeyaan intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolle hadalka gunaanadkiisa mowduuca way dhameeyeen. Waxaan se fariinuun halkan ka dirayaa anigu mujtamaca ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdaan ama ummad kaleba ha noqotee, midnimada waxaan la yidhaahdo, Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Dadku waxa weeyaan qurbaanu joognaa, xaasas iyo cawaayil baa leeyahay, danaa inaga wada dhexeeya. Markii aanu sidaa loo rogrogayna waxaa lay raggaas isla garteen in laga maarmi waayey in ay ummaddu ahaato ummad isku xidhan, iska warhaysa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hayna waafajiyo meel kastaynu ku sugannahay. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa anaa hadhay looma hadlo. Intii iga horreysay baa dhammaysay hadalkii.
Oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo raggii hore hadlay baa dhameeyey hadalka. Waxa weeye uun anna waxaan kusoo ku darayaa un waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Marka Ilaahay baa ina amray inaynu ahaano ummad isku xidhan kolkay ummaddu ummad islaama tahay, ummadduna markay isu dhowdahay ee ay wada dhalato, diintii islaamkuna ay ogoshahay wada dhalashada in wax lagu qabto, inay meel walba uu joogtaba ummaddu ay yeelato guddi isku xidhan oo ka shaqaysa midnimada iyo qarannimada dadka iyo dantooda. Ilaahayna hayna waafajiyo meel kastaynu joogno khayrka aakhiriya ka adduunkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.